War hello, war yaa jooga? Yaa joogaay? War bal soo yaaca, soo yaaca. Gacalka la maqnaan jiriyo geelu waysu ololaa. Bashiir Jaamac, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaam, waan ku salaamayaa eedo, aad baan kuu salaamayaa. Bal maanta waxaan idin inoo wadaa in yaroo muhiim ah oo ku saabsan nolosha waxaan hadda dhacaya. Marka insha Allahu tacaalaa noo share gareeya si dadka uga wada faa'iidaystaan dhibaatadan taagan iyo waxyaalaha jira ee socda haddeerto. Deeqa, aad baan kuu salaamayaa. Vaisa, Hani, dhammaantiin waan idin salaamayaa intiina ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtigaa igu yar runtii, waxaan usoo galay wax deg deg ah oo dhibahoo jira, masiibadan inagu habsatay, ku habsatay adduunka oo dhan ku saabsan, iyo dhibaato jirta oo ah dadka Soomaaliyeed wax u gaara oo cusbitaallada aanu ka shaqaynayna aan ku hayno. Taasna la odhan karo uun fahan la-aan baa jirta ee wax kale oo dee ku saabsan oo ay u samaynayaan ma jirto. So marka inaan dadka u faa'iideyno baa loo baahan yahay oo aan ogaano waxa jira, aan idiin sheegno waxa socda oo muxuu ahay aan qof walbaaba dee dadkiisa uga faa'iideeyo isagoo luqadiisa ku hadlaya. Farxiyo Aadan, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Marka taasaan doonayaa inaad dadka kalena aynu la wadaagno oo aad share garaysaan. Xaqiiqiyan waa arrin aad iyo aad muxuu ahaayey dhibaatadeeda leh. Ilaahay baana keenay, qadar Allah maa shaa facal, laakiin de waa inaad dadku waxay u baahan yihiin inay helaan xogta dhabta ah ee jirta iyo sida ay muxuu ahaayey waxaan ay sida adduunyada oo kale ay adduunyada kaleba u maareynayso iyaguna inay u maareeyaan. Innagoo joognaa wadamo horu maray la joogo oo cisbitaaladii iyo dhakhaatiirtii joogaan, dadkii haddana waxaad moodaa in war khaldan ay maaragtay qaadanayaan. Caashahayba, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin oo dhan waa idin salaamayaa. Marka waxaan runtii aan ku fekeray maanta aan off ahay inaan muxuu ahaayey aan idiin sheego oon idinla wadaago xaqiiqada dhabta ah ee jirta dadka Soomaaliyeed xanuunkan hadda jira muxuu ahay. Waayo waxaan arkay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo la keenayo cusbitaalkii oo meelihii shaqada aan joognayna loogu keenayo, oo qof walbaaba yacni isagoo dee naftiisii silic tahay uu imanayo cusbitaalkii, kaasoo khalad ka fahmay wixii la odhan jiray self isolatedka ah oo dadka la yidhi guryaha jooga. Marka ama cilmi darro ha hayso ama wararka si khaldan ha u fahmaan ama ha baqaan, oo qofka dee inuu baqo waxa wax ku abuuran weeyaan. Kolley waxyaalo badan baa keenay. Marka anigoo waqti badan aanan haysan, waxaan ku talagalay inaan dadka Soomaaliyeed u gudbiyo xaqiiqda dhabta ah iyo sida ay wax u maareynayaan marka ay xanuunsadaan. Marka dhammaantiin oo dhan aad baan idiin salaamaya intiinan hadda i daawanaysaa. Ma badnidin, laakiin muxuu ahaayey kolley insha Allahu tacaala waxaan doonayaa dadka way gaadhi doontaa, WhatsAppkana waan ku diri doonaa, waayo waa life saving. Waxaa hadda aniga aan ka hadlaya maaha wax cayaar cayaariyo sheeko ah maaha, waa nolosha qofka bini aadamka ah. Yacni wax damiirkayga ama maanta Soomaalinimo. Runtii maanta off baan ahay, waan shaqaynayay this week oo dhan. Marka inaan yacnigii waxa aan arkay iyo waxa jira iyo dhibaatada aan idiin sheego. Aad baan idiin salaamaya walaal Caashahayba, aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale Farxiyo Aadan Cali, waa idin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Magacyadiina ma soo koobi karo, dhammaantiin oo dhan waan idin wada salaamayaa. Marka arrintani waa arrin yacnigii ah dhibaato weyn oo dee dhacday oo disaster ah. Marka hore anigu waxaan rabaa inaan isu kiin sheego. Miidiyada dad badan waan isku aragnaa, saaxiibaynu ku nahay Facebooka, laakiin waxaa laga yaabaa qofka waxa adiga shaqadaadu tahay inaynaan is aqoonin. Anigu waxaan nahay qualified nurse.
Waxaan wax ku bartay waddankan UK, magaalada London, jaamacadaha ku yaala mid ka mid ah. Kiin aad baan kuu salaamayaa, eedo. Waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalada waaweyn ee London ku yaala mid ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa meesha emergencyga oo muxuu ahay dadka la keenayo. Waxaan rabaa markaa xogta dhabta ah ee jirta inaan idinka sheego. Dadka halkaa la keenayo, muxuu ahay, cid walba, anigu nurse waxaan everybody, dadka waddankan baan u ahay oo dhan, laakiin wixii aan isiraahdo dadkaagay gaar u yihiin waan ku khasbanahay inaan la wadaago dadkayga. Wixii talada aan bixiyana waxaan rajaynayaa inay nolol badan ay muxuu ahay badbaadiso. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka dhigo, subxaana baan muxuu ahay ha qadaro. Arrintaan usoo galay waa sidaas. Marka runtii wax badan oo itaabtay baa jira oo aan arkay dadkii Soomaaliyeed oo laleeyahay haddaad cusbitaalka tagtid container baa lagu gelinayaa. Quarantinekii baa waxaa loo bedelay container. So dadkii qof walbaaba wuxuu leeyahay isagoo sakaraadabu gurigii jiifaa, isagoo waxba laga qaban karin. Cabdirashiid, waan ku salaamayaa, eedo. Marka waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaaladda dhabta ah iyo meesha wax marayaan iyo qofka hadduu xanuunsado xagguu tegayaa iyo maxaa loo qabtaa qofka, goormuu yahay self isolatedka uu gelayaa qofkan oo la odhanayaa guriga joog. Baan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Dad badan inay daawadaan, qof walibaaba inta ku jirta ha u share gareeyo. Weligay anigu video share gareeya dadka kuma idhaahdo, laakiin kan waa muhiim. Wuxuu muhiim ugu yahay, waxaan arkay dadkii Soomaaliyeed oo dhimanaya oo guryihii fadhiya, iyagoo cusbitaalkii koonahooda yahay, oo qofkii laga dhaadhiciya wax khaldan oo uusan imanaynin. Dayib, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxa weeyaan inaynu dadka gaadhsiino dhammaanteen waajib bay inagu tahay, ama qof caafimaad ka shaqeeya ha noqdo ama qof aan ka shaqaynin ha noqdo. Wallaahi waan ka seexan waayey. Yacnigii waxay ugu dhibta ugu badani dhacday Fridaygii hadda ina dhaafay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhammaantoo kale qof walbaaba wuxuu gacanta ku hayo ama wixii uu bartay waa inuu dadkiisa uga faa'iideeyo. Marka waan ku khasbanahay inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana go'aansaday wiigiiba mar inaan informationka updateka aan siiyo, meel kastay adduunka ka joogaanna ay daawadaan. Su-aalahan doonaya halkan aan doonayo maxay horta xanuunkani waa maxay? Maxaynu ku garanaynaa calaamadihiisa? Ma dhacdaa marmar qofku inuu xanuunsanayo oo xanuunkii hayo, haddana una calaamadaha qaar isku arkin? Goormuu tegayaa meesha A&E-ga, emergencyga loo yaqaano ee muxuu ahaayey markiiba qofka uu tegayo goormuu tegayaa? Muxuu ahaayey, maxaa ugu khatarsan ee markuu uu isku arko oo la rabaa inuu tago oo uusan mar dambe uusan sugin, waxba uusan sii sugin? Meesha emergencyyada, Tusma, aad baan kuu salaamay. Meesha emergencyga hadda marka la geeyo waa la qaybiyey. Markaan idinka soo bilaabo halkaas, dadka waxaa loo qaybiyey qaybo kala duwan. Meel dadka markaa waxaa loo qaybiyey marka ambulanceka ay wacayaan in loo sheego qofka markuu waco, qof kasta oo leh calaamadihii xanuunkan lagu garanayey meel baa loo sameeyey. Ma aha karantiin, ma aha. Dadkii Soomaalida waxaa loo sheegay meeshani inay tahay meel lagu xidhayo. Ma aha, ma aha, khalad ha fahmina. Meeshani waa meesha loogu talagalay qofka marka uu xanuunka sheego. Khatra, aad baan kuu salaamaya, Khatra Rooble. Markuu qofka uu xanuunka uu waco ambulanceka, waxaa la geynayaa, maaha karantiin, waa meeshii xanuunkan lagaga baadhayey ee la geynayo ee loogu talagalay. Xanuunada loo tegayo emergencyga dee qaar baa dadka xanuunadii caadiga ahaa baa loo tegi jiray. Madaxaa ku xanuunaya, calooshaa ku xanuunaysa, wadnahaa ku xanuunaya, waa la kala qaybiyey. Wax allaale wixii qofac iyo xanuunka calaamadihiisa sheega meel baa la geynayaa. Karantiin ma gelaysid, waayo dee inaad qabtid iyo in kale cidima oga. Goormaad tegaysaa marka? Horta marka hore meeshaa intaadan tegin maxaa la rabaa? Qofku markuu xanuunsanayo, xanuunkan hargebkay isku eg yihiin. Markay hargebka isku eg yihiin, qofacii baad leedahay, xumadii baad leedahay, intaana hargebka wuu leeyahay. Qofkii inuu neefsashadiisii uu neefsan waayo, intaaba waad leedahay. Waxaa jirta qof laga yaabo inuusan lahayn xumad badan lahayn, inuusan lahayn muxuu ahaye qoficii badnaa lahayn, laakiin dareemaya culays muxuu ahay neefsashada ah dareemaya, ama inuusan neefsan karin uu hinraago. Dad waxaa noo yimaada aan calaamadi xanuunkiina qaba, haddana calaamadihii aan wada wadanin. Marka lagu yidhaahdo adiga markaa cusbitaalka intaad wacdo lagu yidhaahdo gurigaaga joog, waa markaad maarayn karto xanuunka ku haya.
6dii saacadood, 4tii saacadoodba waxaad liqaysaa paracetamolkaaga haddaad xumad leedahay. Muxuu ahaayey, qoficii, dhindhanaantaadii iyo sinjibiishii, wixii kulkululaabaad iska cabtay, waad fiican tahay, adiguba waad is og tahay. Goormaad baahan tahay inaadan isku daawan xanuunka oo la rabaa inaad tagto oo aad aadan, muxuu ahaayey, isdaawanin? Waayo waxaan arkay dad fara badan oo khatar khatar, ilaa iyo lix qof oo Soomaaliyeed baa ku jira cusbitaalka aniga aan ka shaqaynayay, la geeyay meelaha intensive careka ama u dhowaaday, qaarna wayba dhinteen. Intaana waxay ahaayeen dad xanuunsanaya oo gurigii ku xanuunsanaya oo qofkii leeyahay, Shaakir Guuleed, aad baan kuu salaamaya, qofkii la leeyahay guriga cusbitaalkii ma tegayo, waan ka baqayaa, meesha karantiinkaa lay geynayaa. Marka waxa weeyaan waxaan la sheegaya, anigu maan daawan, wiil soo sawiray meel container ah oo yidhi dadka halkaasaa laydin geynayaa, ha tegina. Oo dadkii waddankaba containerka laguma ridayeen, ma idinkaa containerka laydinku ridayaa? Ma aha inaynu u fikirno si caqli aan shaqaynaynin, maskaxda inaan laga shaqaysiiyo weeye. Masiibaa habsatay, xanuunkani waa cadow dilaa ah, waxaynu arki karno maaha, wax inugu soo socdaynu ka carari karnana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ugu talagalay buu ku dhacaya. Anigu waxaan halkan ugu soo galay in aan idiin sheego goormaad tegi kartaa cusbitaalka oo aadan xanuunkan isku daawan. Dad xanuunkii qababaa guriga loo diraa oo dawooba, intaa yimaadaan baa loo dirayaa. In marka waxaa laguu qabanayo cusbitaalka markaad timaadid, sida wax lagugu qabanayo, goormaa lagaa baadhaya xanuunka, waxaasoo dhan aan idiin sharaxo. Aanad u arkin haba haddaaba tegtid meesha ama inaad xanuun soo qaadaysid ood meeshan xanuun ka soo qaadaysid ama in lagu karantiimaynayo. Ee xaqiiqada jirta ee dhib dhabta aan idiin sheego. Markaad aragto inaadan neefsan karin, waxaad sugtaa ma jirto. Calaamadaha kale, temperatureka qofka markuu yahay, haddii aad arki weydo xumadaadu inay degi weyday ilaa 3 casho, iyadana iskuma eegan kartid. Dehydrated baad noqonaysaa, xanuunkii waad u jilcaysaa. Waxa weeyaan waa inaad dhakhtarka u sheegtid oo tiraad xumadaydii waa degi laadahay, intaasoo cashaan joogaa, muxuu ahay, ha bedbedelina. Dad badanoo waxaan arkay bedbedelaya. Marka lasoo waco, hadeer buu dhakhtarka u tegayaa, hadeer baanu u turjumaynaa, hadeer baa la odhanayaa, muxuu ahay, aanu aniga hadeer, saacad walba waxay kuu sheegayaan wax bedelan. Waxaa la rabaa waxaagu inuu continue noqdo. Intaasoo cashood baan xanuunsanayey, paracetamol baan liqaa, xumadaydu waa intaas ka cabiray, waa intaa, welina waan xanuunsanayaa. Goormaad la rabaa marka inaadan, muxuu ahaayey, aadan xanuunkan isku eegan? Waa markaad is aragto inaadan one erey oo like "salaamu calaykum" oo kale aadan toos u odhan karin ee aad halkaa ka hinraagto. Markaad is aragto inay neeftaadu kor u socoto ee aanay hoos u noqonaynin, markaa jirkaagii oxygentaa kugu yar. Maadaama oxygentu kugu yar tahay, maaha wax hal waqtiya, waa inaad wixii aad eegtid oo aad wax ka qabatid oo aad cusbitaalka toos u timaadid. Ha baqanin. Cusbitaalkii markaad toos u timaado, meeshii loogu talagalay dadkaa xanuunkaas looga shakisan yahay ayaa lagu geynayaa. Karantiin ma tihid. Waxa weeyaan, doctor walaal ma ihi anigu, nurse baan ahay. Muxuu ahay, Axmed Cabdilaahi. Waxaa la rabaa markaa inaad, waad ku mahadsan tihiin intiina, muxuu ahayey, share garaysayna. Markaad timaado meesha emergencyga ee dadkaa loogu talagalay, markiiba waxaa lagaa, maaha meeshii la sugi jiray ma jirto. Markaad saa usoo gasho, dhiiggaa lagaa qaadayaa. Markiiba waxaa laguu dirayaa sawirkii X-raygaa laguu dirayaa, sanbabadaadaa la eegayaa. Markiiba waxaa lagaa qaadaya oxygen baa lagugu xidhayaa. Markiiba waxaa lagugu xidhayaa dawooyinka antibiotica lagu bilaabaya. Waa intaa qofka markiiba waxa loo bilaabayo. Haddii la arko markaa inay feedhahaaga fiican, sanbabadaadu fiican yihiin oo xanuunka laakiin ku hayaa uu yahay dee infection jiro, qofkii waa loo sharaxayaa. Waxaa la odhanayaa waad fiican tahay, antibiotiga qaado, dawada guriga ku cun, tani tii xanuunka bi'inaysa qaado, self isolated baa tahay. Haddii aad sii xanuunsato na soo wac haddana. Waxa lagu soo siinayaa waa intaa, waxa laguu qabanayaana waa intaa. Haddii dhakhtarku arko in sanbabadii qofka ay jirto dhibi jirto oo qofkii sanbabadiisii xanuunkani sanbabadu ataagaya, airwaygu waa dhuumaha, waxa weeyaan waa saas oo kale. Dhuumahaasaa waxaa isku goynaya inflammation wax oo muxuu ahaayey ah, dabeedna waa isxidhayaan oo waxaa yaraanaya neeftii qofka uu helayay baa yaraanaysa, oxygentii waddooyinkii ay maraysay baa xidhmaya oo yaraanayo, caabuqu gelaya. Marka la arko inaad fiican tahay, gurigaagii baa lagu diraya. Haddii lagu arko inaad xanuunsanayso, cusbitaalkaa lagu dhigaya.
Macnuhu ma aha qofka coronavirus ku dhacay inuu dhimanayo. Dad badan baa dawoobay oo guriga loo diraa. Dad badan baa la odhanayaa, "Yes, xanuunkii waad qabtaa, waanu kaa helnay, waad lagu arkaa sambabadaada, laakiin dawadaa lagu siinayaa, gurigaad la tegaysaa, self isolated baa tahay, reerkaaga inta kalena iska ilaali, dawadaada cun, oxygentaadu way fiican tahay, gurigii tag." Markaana gurigu hadduu qofku manage garayn karo guriga inuu joogo oo uu ku maamuli karo. Faa'isa Degan, aad baan kuu salaamay. Waxa weeyaan waa gurigaa lagu dirayaa. Adigoo dhimanaya guriga laguma dirayo. Marka la arko qofkani in xanuunkani ku badan yahay, oxygentiisu aad ugu yar tahay jidhka, temperaturekiisu degaynin oo wax kastoo la siiyaba degaynin, waana waxyaalaha ugu badan ee la arko, muxuu infectionku qofku aad u badan yahay, markiiba cusbitaalkaa lagu dhigaya, dawooyinkaa lagugu boobayaa, oxygentaa lagugu xidhayaa, muxuu ahaayey, dhiigagaaga step by step loo qaadayaa, afkaa lagaa qaadayaa, wax xanuunkan afkaa laga baadhaa, halkaa hungurigaagaabaa lasoo tirtirayaa, dheecaankaagaa la dirayaa, 3 casho ama 48 hours ama 72 hours buu maqnaanayaa. Qof walbana waxay ku xidhan tahay difaaca jirkiisa. Waxa weeyaan marka la diro waxaa la odhanayaa waa lagaa qaaday, cusbitaalkana waa lagu dhigayaa. Intay baadhitaankii maqan yahay, haddii lagu saaro guriga laguu diro, gurigaagaa lagaa soo wacaya: "Hebel, xanuunkii waa lagaa helay, sidee baa tahay? Ka warran neefsashadaada, ma ladan tahay? Haddii aad sii xanuunsato nala soo hadal," baa lagu leeyahay. Haddii lagaa waayo, cidina kuma soo wacayso. Adigu waad soo wactami kartaa, waad odhan kartaa, "Waxaa layga qaaday xanuunkii, gurigana waa la ii diray, xanuunkii ma qabaa?" Waa laguu sheegaya haddaadan xanuunkii qabin. Laakiin waxa Soomaaliyey jirtaa waxa weeyaan dadkan guryaha jiifa ee aaminsan waa lagu karantiimayaa ama xanuun baad soo qaadaysaa, ee iyagoo silcay imanaya, ee qofkii de dhimashada Ilaahay baa qoray, laakiin qofkii inuu silic kuugu dul dhinto maaha. Meesha emergencyga dadka la keenayo waa dad aad iyo aad iyo aad, waxay ku odhanayaan, "Intaasoo cashaan guriga jiifay, sidan ahaa, maxaa dhacay?" Markaad tidhaahidna, "Waan baqayaa" weeye. Marka waxa weeyaan cusbitaalka daawada dhakhtarku isagama kaa qorayo. Haddii aad u baahan tahayna waa lagu qoraya, haddaanad u baahnayna waa laguma qorayo. Dadka qaar baa xanuun bi'iyo keliya lagu soo siinaya: "Paracetamolkaaga liq, biyo badan cab, self gurigaaga joog, dadka farahaaga maydh," intaa keliya lagu soo odhanaya. Laakiin meeshana cuqdada laga qaaday ee dadku leeyihiin haddii la tago karantiin iyo container baa la isgelinayaa, ee dadkii iyagoo xanuunsanaya ay guryihii jiifaan, waxa weeyaan ma aha wax ina anfaco, ma aha qofkiina wax noloshiisa anfaco, walaalayaalow, ma aha. Isla in qofka la yidhaahdo waxaasaa la yidhi ma aha. Dhakhaatiirtii baa idinla joogta, hareerihiina joogta. Meesha emergencyga dadkii la sugi jiray ma jiro. Waxaa lagugu shaqaynayaa wax yar. Caashe Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku faraxsanay gabdho nurse ahoo halkan ku jirta hadda, muxuu ahaay, inay ku jiraan oo i daawanayaan. Dadka Soomaaliyeed, gabdho badan oo nurse ah maanta cisbitaallada ka shaqaynaya oo Soomaaliya oo meel walba jooga, intensive care unitka gabdhihii Soomaalida jooga, communityga gabdhihii Soomaalida jooga, ee muxuu aha emergency departmentka gabdhihii Soomaalida jooga. Inaad u dhaqantaan sidii dad indhoola ah ma aha. Waxa weeyaan container cid lagu xidhayaana ma jirto. Waxaa laydinka baahan yahay qofku markuu xanuunsanayo, haddii uu aad u liito, ha sugina, guriga imow, cisbitaalka imow. Meesha 111-kaa la wacaya ama ambulanskaad wacaysaa: "Ma neefsan karo, guriga ma joogi karo, sidana calaamadahanaan isku hayaa." Adigoon been sheegin imow, waco, waa lagu keenayaa, markiibana waa lagu baadhayaa. Adigoo ama xanuunkii qaba oo wax laguu qabtay, Ilaahay baan mawdka hayee, ama aan muxuu ahay ladan oo lagu soo daweeyey baad gurigaaga kusoo noqonaysaa. Laakiin ma jiro wax maanta la odhanayo qofkan waxba loo qaban maayo ama meel karantiina la isgeynaya. Waxa weeyaan meeshan dadka la geynayo waa la kala qaybiyey. Markaa dadka soo raacaysaan, waxaan arkay dadkii oo la keenayo oo shan qof daba socoto. Ha soo raacina dadkii, ambalaas baa la keenay. Haddii qofku luqad garanaynin, hal qof ha soo raaco. Waayo haddii meeshan aad imanaysaan, inkastoo markiiba qofka maaska la siinayo ood isku xidhaysaan, haddana ma fiicna qofku inuu soo intaasoo qof soo raacdo. Dadkii Soomaalida waxaa la leeyahay, "Baxa, qofkan hal qof ha la joogo, ha baxo." Security baa loogu yeedhayaa. Maxaa securityka lagugu yeedhayaa? Miyaanad wax fahmayn? Hal qof qofkii ha soo raaco. Cusbitaallada markaad timaadaan, haddeer waa la joojiyey booqashadii. Ma aha qofkan in balaayo cunayso, ma aha in muxuu ahaaye meel khatara la geynayo, ma aha qofkan Soomaaliga in la dhibayo. Waxa weeyaan Ixtiraamka waxaa fiican qofku inuu la socdo waxa hareerihiisa ka dhacaya. Anigu halkan umaan soo gelin inaan idinla murmo, halkanna maan usoo gelin inaan cid aflagaadeeyo. Waxaan usoo galay inaan ummadda u faa'iideeyo. Wixii aan soo arkay baan idiin sheegaya. Waa silic iyo saxariir markuu qof Soomaaliya guriga ku hiinraagayo, dawadiina cusbitaalka taallo. Waa silic iyo saxariir ee la yidhaahdo haddaad tagtid ama waa lagu dili ama container baa lagu gelinayaa ama dad baa xanuun kugu riday. Waabad xanuunsanaysaa, maxaa xanuun lagugu ridi? Waxa weeyaan gabdhaha caruuraha haysta, wixii aan arkay baan idiin sheegaya. Qofna ma raba aniga inaan magacaabayo. Gabadh carruur haysata oo sakaraada cusbitaalkii timid, waxaa la yidhi xanuun baad qabtaa, waad xanuunsanaysaa, bestaa baa tahay. Anu 10 sannadood baa nurse ahay. 2010 ayaan ka qalin jabiyey jaamacadda, ilaa hadda cusbitaal baan ka shaqaynaya. Waa wixii dee ugu xumaa ee intaan shaqaynaya ama aan nurse ahaa waddankan soo mara xanuunkani. Cali oo aad baan kuu salaamaya in adeer. Maan arkin waxaan oo kale. Moralka dadka iyo dhibaatada ka jirta iyo waxa yaalla waa wax aad u xun. Waa yacnigii dad geeriya ku xerxeran tahay oo mar walba mayd sii sida. Waa wax aad iyo aad iyo aad naxdin iyo argagax iyo dhibaato u leh. Laakiin innaga diin baan haysanaa, dad islaama baynu nahay, qadar Allah maa shaaca facal baynu aaminsannahay. Ha isku eeganin adigoo xanuunsanaya. Siciid, aad baan kuu salaamay walaal. Inaad cisbitaalka imaanin markaad aragto inaadan neefsan karin, waa inaad timaadid cusbitaalka, waa inaadan biqin oo aad timaadid. Waxa laguu qabanayana ma aha wax lagugu dilayo, ma aha in meel baas lagu gelinayo. Gabdhahaas hadda aan sheegayo intaanan ka bixin, waxay leedahay ma hayo ilmahaygii cid ii haysa. Oo bal markaad xanuunkii qabtid oo aad sakaraa tahay, ilmahan derisna waa lala baryaa. Qofku inuu xanuunka isku eegto oo uu maanta isagoo sakaraada yimaado oo uu intaasoo maalmood gurigii fadhiyo waa xanuunkani hayo, xal ma keenayso. Markaad marmarka qaarkood dadka qaarkood aad aragtid, wallaahi alcadiim, waxaad dareemaysaa dadkii inay baadiye ka yimaadeen oo ay sida ay soo noqdeen oo kale qofka markaad aragto. Waayo oxygeenta 3 minute maskaxdaadu ma xamili karto oxygen la'aan. Markay jidhkaaga ku yar tahay, waxaa dhacaya wax leeda brain hypoxic, inay maskaxdaadu ay muxuu ahaayey weydo oxygen. Ma ku noolaan kartid. Qofaca waad xamili kartaa, xumadda waad xamili kartaa haddaad biyo isku qaboojiso, haddaad muxuu ahay paracetamol liqdo, muxuu laakiin markaad neefsan kari weydo ee airwaygaagu xidhmaan ee lack of oxygen jirkaagii ay ku dhacdo, waxa weeyaan wax kale kumay hadhin. Ha isku eegina xanuunka. Markaad dareentaan, kaalaya cusbitaalka. Gabdhihiinnii baa tuban, annakaa joognoo naftayadii nidhi hibaynay inaan Ilaahay baa wax dila, frontline baan taaganahay. Ma aha inaan annaga muxuu ahay shaqaynayno mushaharkeenna maanta. Waxaan u shaqaynaynaa inaan idinka idin shaqayno, inaanu afkiina idinku turjunno, inaan haddaan aragno in wax dhiman yihiin idinku darno, inaan haddaan aragno qofkani inuu liito dedejinno, inaan waxyaalahaasoo dhan maanta waxa weeyaan diyaar baa la idinla yahay. Section kasta gabadh Soomaali baa taagan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gabdhahana waxaan leeyahay Soomaalida ee nurseska ah, inaad dadkan usoo baxdaan oo wax loo sheego oo lala hadlaa waa wax muhiim aad u ah. Waayo community kasta luqadiisii baa wax loogu sheegaya, qof kasta luqadiisii baa wax loogu sheegaya. Waxaa jira mar hargab ku hayo oo muxuu ahaaye aad joogto, muxuu ahaayey uu hargab keliya ku hayo oo haddana hargabkii infection kugu yahay oo muxuu ahaayey uu muxuu ahaye aad neefsan kari la'dahay, laakiin xanuun xuniba ku haynin. Taa lafteeda dee xalkeedii baa lagu helayaa. Ilan qofkii waa la arkaa chest infection buu haystaa, laakiin xanuunkii ma qabtid. Waa xanuunkii awalba inagu dhici jiray ee hargabka ahaayee seasonalka ahaa, xalliyada qaboobaha dhacayay baa jira. Wayna isu calaamaday eg yihiin. Adiga oo dawooyinkaagii lagu siiyey oo ladan baad gurigaagii lagu diraya. Dad waxaa jira xanuunkii qaba oo laga qaaday, muxuu ahaaye, swabkii afka laga qaaday oo la confirm gareeyey, oo iyaga oo dhibaato qabin gurigii jooga oo la leeyahay see tahay? Waa caadi baan ahay, xumadaydu waa fiican tahay, muxuu ahaayey, waa neefsan karaa. Dad badan baa jiro saasa. Laakiin innaga waa la yidhi inaynu ku noolaana maaha. Waan ogahay dad badan oo Soomaaliyeed, weliba dadka waaweyn, inaanay luqadii aqoonin, inaanay wararka Ingiliishka ku fahmaynin, inaynaan lahayn dad fara badan oo caafimaadka oo hadlaya. Dad badan oo caafimaada waynu leenahay, dhakhaatiir waynu leenahay. Waxaa laga yaabaa one shift Keliya maalintii inay afar gabdhood oo Soomaaliya kusoo galaan oo ku dhex jiraan dadka way joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay weli soo bixin inaan dadka lala hadlo. Anigu hadda markaan emergency departmentka ka shaqaynayo, waxa aan soo arkay, Ifraax, aad baan ku salaamay, dhammaantiin oo dhan waa idin wada salaamaya, magacyadiina ma koobin karo. Waxa aan soo arkay weeye waxa igilgilay, waxa maanta halkan isoo geliyay waa wixii aan arkay. Waxaan arkay dadkii oo dhimanaya oo dawadii ay u baahnaayeen aan, muxuu ahaayey, u soo dooranaynin. Waxaan yacnigii oo meel yacnigi aad iyo aad iyo aad markaan leeyahay dhimanaya, xaaladoodu aad u xun tahay run ahaantii. Wallaahi shalay gabadh Soomaaliya oo nurse oo ila shaqaynaysaan ku ooyey. Waxaan ku idhi dadkeenni way dhammaadeen. Waxa u geystayna waxay khalad ka fahmeen guryaha joogadii. Waxay ka baqayaan systemkii oo dhan. Berrito waa inaan galaa live oo aan wixii aan gaadhsiin karo aan gaadhsiiya. Week kastana waxaan go'aansaday one day week kasta inaan waxa xaalku yahay. Anu reer London baan ahay, laakiin dabcan waddan kasta way qusaysaa, waddan kasta waa same. Waan waa inaan soo galo. Dhimashadu ma badna. Markaad aragtid dadku say u imanayaan, waxaa laga yaabaa saacaddii keliya in lagu keeno 100, 100kiiba isku si ka cabanayaan. 100kii waxaa laga yaabaa in shan keliya cusbitaalka la seexiyo, intoodii kale iyagoo fiican la diro oo gurigii tagaan oo xaaladoodu. Waxaan waa psychologically, markuu qofkii neefsan waayo, markuu xumadda arko, markuu inuu cararo qofkii baqo, baqdinta lafteedii waxbay sii siyaadinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa 100kii qof ee maanta yimid hal shan qof in cusbitaalka ama 10 la dhigo cusbitaalkii, intii kale loo diro guryihii loo diro. Sugniinkii la sugi jiray cusbitaalka ma jiro. Waxa weeyaan waxaa lagugu shaqaynayaa 20 minute. Tusaale haddaan ku siiyo, anigu waan taaganahay, standby baan ahay, saasaa loo safan yahay. Dhakhtar kasta iyo nurse kasta labadoodaba way taagan yihiin. Marka la yidhaahdo qof baa lasoo wadaa, aniga iyo dhakhtarkaygu waan taagannahay, qalabkii baanu diyaarsanay, qofkii baanu qabannay, isla markiiba wixii baanu kuula taagannahay, waa lagugu boobayaa. Hadday xumadii ku hayso, horta xumadda lagaa jabiyo. Hadday oxygentu yar tahay, waana oxygenta lagugu xidho. Haddii bodygaagu dehydrated yahay, waa inaan biyihii kugu xidho. Horta waa first in intaa la sameeyo. X-rayga markiiba waa in feedhaha lagaa saaro. Intaasaa waxaa lagu qabanayaa wax ka yar 20 minute. Qofkii marka 20 minute gudahoodba wuxuu ku hadlayaa inuu hadlo. Haye, maxaa ku haya? Sidanaan ahay, sidanaan ahay, sidanaan ahay, sidanaan ahay. Marka X-raygii la helo, dhiiggii baa lagaa qaadaya kula socda. Intaa marka la dedejiyo ee 20 minute gudahood lagaaga qaado, saacad gudaheed resultigii oo dhan waa diyaar. Bloodkii wuu soo noqday, X-rayga sawirkii waa la keenay, muxuu ahaayey, wax walba, dhiigagaagii, observationkii, wixii lagaa cabiray, wida saacad wax ka yar baa wixii o dhan la keenaya. Go'aankii baaba lagaa gaadhayba: hebel waad xanuunsanaysaa, cusbitaalkaa lagu dhigayaa, muxuu ahaayey, dawooyinkana lagu siinayaa, khalaas. Waxaa lagaa qaadayaa swabkii afka, markaa coronavirus baa lagaa baadhaya. Waxaana go-aan lagu gaadhay in cusbitaalka lagu dhigo, iyo haddii kale waad fiican tahay, waxaa ku haya waxaas, dawadaasaa lagu siinayaa, gurigaagii baad tegaysaa. Haddii wax kula soo gudboonaadaan, 111 baad wacaysaa. Hadalkuba waa intaa, wayba dhammaatayba. Miyay mudan tahay markaa qof Soomaali ah oo ama qof weyn ah ama qof yar ah inuu gurigii jiifo iyadoo intaasiba diyaar u tahay? Dee jawaabtu waa maya. Haddaan heli karayo maanta, guri kastoo Soomaali waan garaaci lahaa oo wallaahi alcadiim, oo waxaan odhan lahaa sidaa yeel. Laakiin waxaan ogaaday sida keliya wax ku gaadhsiin karaa inay tahay inaan idinka idiin soo galo, inaad idinku ila gaadhsiisaan, inaad idinku ila gaadhsiisaan. Waxa weeyaan inay gabdhaha kale Soomaalida ahayd nurseska ana xataa waan u wada duubayaa. Group WhatsApp baanu leenahay inaanu idiin soo baxno annagoo jamaacaha xataa idinla hadallo. Haddaanaan maanta experiencekii wixii aanu barannay idinka faa'iideyn, dee qabriga nooma raacayaan, waxay noo taraysaa ma jirto haddaan idinka idinku badbaadin weyno. Haddii qofka bini aadamka ah ee markuu guriga joogo ee uu xanuunsanayo dhakhtarku ku yidhaahdo ha iman, oo dhakhtarku kugu maxaa samaynaysaa? Adoo xanuunsanayaa lagu odhanayaa ha iman. Ilan qofkaad la hadasho waa bini aadan, khalad wuu geli karaa. Adoo liita haddaad 11 wacdid oo lagu yidhaahdo ha imaanin, maxaad samaynaysaa? Ha sugin, qofka bukaa waa adi. Aad baan idiin salaamaya dadka dhammaantiin soo galay oo dhan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ha sugin, adigaa bukaa, naftaada adigaa og, saad u neefsanaysa adigaa og.
Xumadda ku haysa adigaa og. Ha sugin, soo bax, ambalaaska waco. Waxaad tidhahdaa ma neefsan karo. Qofku ignore garaynaya haddaad tiraahid ma neefsan karo, ma jiro. Muxuu ahaa, had iyo jeer qofka adigu waxaad isku cabiri kartaa inaad hadasho. Bal hadal, qofka inaad la hadasho. Haddaad one sentence haddaad dhammayn kari weydo, neef ma qaadanaysid. Qofku salaamu calaykum ma odhan karo. Salaam calaykum saas u googoynaya hadalka. Markaad saa u googoysid, that means oxygen ma jiro, neefna ma qabtid. Muxuu ahay, dadka sigaarka cabaa way ugu sii daran yihiin. Laakiin markaadan neef qabin, waa inaad is eegtid, ilmahaaga la hadal. Weelkaa isii waa one sentence. Hooyo, kaale, koobkaa isii. Saasaad u kala googoynaysaa hadalka, saasuu kuugu xidhan yahay. Anigu marka saa hadda kuula hadlayo, dee waa aniga hadalkii dhammaynaya, laakiin qofku markuu neefsan karin ma odhan karo. Halo, ma neefsan karo. Ma neefsan kartid, adigaa og. Ha sugin amba ha sugin 111. Hadday ku dhaheen guriga, ha maqlin. Ambalaasku markiiba way imanayaan. Waxay ku qabaan amar in qofku hadduusan neefsan karin uu guriga yimaado oo cisbitaalka yimaado oo ay u tagaan. Markiiba 111 ballan bay kuu samaynayaan. Cali Jaamac baa soo hadlay, wuxuu yidhi ma neefsan karo, ambalaasku wuu idiin soo socdaa, 15 minute buu kuugu imanayaa. Cali waa kana, anna waan sugayaa, dhakhtarkii wuu sugayaa, mishiinadii way ku sugayaan, dawadii way ku sugaysaa. Imise cashaad bugtay? 5, 10 casho, 3 casho, 4 casho. Xanuunka dadka qaar mar wuu soo boodaa oo markiiba qofku intuu shalay oo kale hargab hargab dareentay, maantaoo kaleba xabadkaagii baa ku culus. In qof halkaa kaaga taagan yahay baad dareemaysaa, wax culusisaa halkaa kaaga taagan yihiin. Waxaad dareemaysaa cagahaagu inay culus yihiin kugu yaallaa. Waxaad dareemaysaa inaadan xubnahaaga, weliba markaad dhaqdhaqaaqdo, weliba markaad qofku dhaqdhaqaaqe ee aad musqusha iyo meelahan ama aad dhaqdhaqaaqdo, bodygii wuxuu isku dareeyaa inuu oxygen isticmaalo, mana haysto. Waa markaa markuu qofku dareemaya waxa ugu badan. Waxaa markaa la rabaa ama qofku qaado ha noqdo, ama ambalaasko aad wacatid ha noqdo, ama dadka iisoo dilay requestiga, I will accepted you. Waa ballan, waayo anigaaba ku talagalay inaan arrintan sameeyo. Markaan dhammeeyo waan samaynayaa, insha Allah. Waxaan marka idiin sheegayaa, anigu cisbitaallada aan ka shaqaynayo, dadka areadayda degan, muxuu ahay, cisbitaal kasta areay leeyihin. Ambalaaska marka la waco, cisbitaallada ugu dhadhow baa la geynayaa. Anigu West London baan deganahay, West London Hayes baan kasii deganahay. Cisbitaalka gurigayga, xaafadayda u dhoweeya kaan ka shaqaynayo. Mid walbana waa isku system. Hal waxaa la sameeyey universal oo system hal mid ah, dadka sida loo daweynayo iyo waxa la samaynayo. Cisbitaallada markaad timaadaan, walaalayaalow, amarka u hoggaansanaada. Cisbitaallada markaad tagtaan, amarka u hoggaansanaada. Ha iman. Haddii maanta qofkaagii wax dhibaato yahay inuu cisbitaalka yaallu kula hadlayu leeya waan fiican, cisbitaalkan alla, ha imanin. Wax ku keenaa haddayna jirin, ha iman. Waalidkii oo weyn oo luqad garanayn hadday yaallaan, dabcan hal qof ha yimaado. Isbedela. Maaska xidha marka lagu yidhaahdo, ha furin. Soomaalidu dabeecad bay leedahay, intay qofacaan bay qiiq khaaq odhanayaan. Dadkii waxa weeye saasaa lagu wada eegayaa. Waxay noqonaysaa in lagaa cararo. Dadkani adiga qofkan dhaqankaaga ma yaqaano. Markaad cisbitaallada joogtiyo meelaha publicga ah, ilaali waxa afkaaga adigoon xanuun ku hayn. Waa wax xun weeye, diinteennu xataa ma ogola. Waana xilli xun baa lagu jiraa oo dadkii oo dhami kala shakinayo, rucub iyo baqdin iyo dhibaata ay dhacday. Waxa weeyaan UK hadda dadku sida ugu dhacaya iyo sida loo keenayo iyo siday u nabad qabaan, alxamdulilah, isma laha. Hadda waxa weeyaan wixii ugu badnaa hal habeen baan afar qof dhimatay. Hal qof baynu inaga ahaa oo Soomaali ahaa. Dadka ugu badan wiigan ee khatarta la keenay waxay ahaayeen 15 qof, 15 qof. 15-ka qof saddex baa inaga ahaa. Waxa weeyaan markaad eegtid dadkaas saddexdaa inaga aba xanuunka way isku daawadeen. Mid waliba wuxuu yidhi gurigaan intaa jiifay. Waxa weeyaan markaa intaasoo cashaan guriga jiifay.
Hinda, aad baan kuu salaamaya, habar yar. Maanta gabdhaha ila shaqaada daawanaya waa gabdhaha aniga meesha aan ka shaqaynaya, emergencyga aan ka shaqaynaya. Gabdhihiinii baa idiin jooga. Xanuunka idinkoon maanta guriga jiifin, mar haddii aad is aragto, ballanteennu waxa weeyaan inaad emergencyga iskeentaan. Cusbitaallada markaad timaadaan, ballanteennu waxa weeyaan inaad u hoggaansataan waxa ka jira cusbitaalka. Mask baad xidhan tahay, ha furin. Saanay odhanayaan Soomaalidu, afkay afka waa sidaa, sankiina waa bannaanya, telefoonkiina 24/7 gacantaad wax ku shaqaynayso. Waxaa lagaa rabaa gacmahaagu inay kuu xidhnaadaan mar walba, aad hand gel ka qaadato markaad qofka la socoto. Adigu markaad timaado aad sidoo kale aad samayso. U hoggaansanaada cusbitaalada oo markaad timaadaan policyga laydin leeyahay iyo waxa laydin leeyahay waa inaad u hoggaansanaataan. Maaha in laydin yidhaahdo waa Soomaaliya, waxba ma garanayaan dadkani, waxba ma fahmayaan. Security baa lagugu yeedhaya, waxa lagu leeyahay labaa tihiina, midkiin ha baxo. Maya, ma baxayno. Waa lagu tiqintiq, annagoo taagan baa qofkii la tiqintiqinaya. Happy ma noqonayno. Dadka iyagu in la yidhahdo waa ignorant oo wax ma kala garanayaan oo wax ma fahmayaanna la yidhaahdo, ma ku diirsanaysid. Soomaaliya adigoo hortaagan intan loogu yeedho nin xoog weyn qadaadka la qabanayo, you feel shame, wallaahi alcadiim. Waxaa u baahannahay inaanu noqonno society-ga aan la degannahay sidoodoo kale inaan u behave garayno. Inaynu, Ilaahay baa xanuunkan keenay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaada, laakiin sida dadku aynu la noolahay yahay waa inaynu ahaano. Weliba dad islaama baynu nahay. Sankeenna markaad weysaysato dee fiif baa laleeyahay. Halkan waxaa lagu leeyahay 4 cashuu xanuunku fadhiyaa, 4 days. Inagu maanta markuu qofku tukado, Ilaahay baaba ka qaadayaba. 4 days buu qof kale halkani fadhiyaa, kabacdina wuxuu u gudbayaa candhuuf adagoo xaaka ah baa u gudbaysa airwaygaaga. Dhakhaatiirta scientistku waxay leeyihiin qofku waa inuu wax kulul cabo. Waxaad ku shubanaysaa, muxuu biyahaaga liinta iyo sinjibiishaada falaastaada ku shubo. 20 minute kasta waa inaad liqdo. Airwaygaaga oo dhan buu safaynayaa. Waxaa airwaygaaga ku jiro oo dhan waxaasi hoos buu kaaga ridayaa. Innaga diinteennaaba ku bartay inaad intaad saa u sandaaratid fiif tiraahid markaad weysaysanayso, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala reason buu inoogu soo saaray. Halkanay fadhiisanaysaa, way degaysaa bakteriyadii, intanay haddana fadhiyaysaa. Qofkii wuxuu dareemayaa, muxuu ahay, xanuun halkan oo hungurigiisa ah. Wuu degayaa, haddana sambabaduu aadayaa. Haddiise qofku marba wax kulul cabo, wax badan oo kulul uu cabo oo muxuu ahay biyaha ka mid a, wixii waxay u degayaan caloosha intay sambabada aadi lahaayeen. Ugu yaraan one week ayay intan ku meeraysanaysaa baa lagu leeyahay. Ilaahay baa naga og, laakiin waa sida scientistku leeyihiin hadda ay dhakhaatiirtu soo saareen. Marka waxaa la rabaa inaad cabtaan, soo qaadataan, weliba dadka Yurub iyo Maraykan iyo North America. Waxa falaastan yaraynu ku sidano, koobka yaraynu shaaha ku sidano ayaad ku googoynaysaa xabadaada liintaa, sinjibiisha ku googo, biyaha kulul ku shub. Markaad cabtaba, muxuu ahaayey, haddana biyaha ku shubo. Marka waxa weeyaan biyaha kulul way dejinayaan wixii. Insha Allahu tacaala. Waxaa hadda ugu badan dadka haya qofac baa ku raaga in badan, in badan bay dadku qofacayaan. Mar haddaanad xanuunkii waxba qabin oo aad iska qofacdo, ha shakiyin, waxba ha shakiyin, waayo hargabkuba dee markaad aragto qofac dheer buu inagu reebaa, hargabkuba qofac dheer buu inagu reebaa. Marka waxa weeyaan dabka waxaad moodaa chargerkuba inuu iga yaryahay. Waxa weeyaan markaa walaalayaalow, anigu waxaan go'aansaday insha Allah haddii aanan dee dhimanin intaas waaban ku dhex jiraa intaasoo Ilaahay iga badbaadiyo, inaan mar walba waxa jira idinla soo socodsiiyo, dadkeennana aan la socodsiino, inagoo dhan ina isla wada socodsiino, informationka aynu wadaagno inagoo dhan oo muxuu ahaayey marba meesha wax marayaan isla ogaano, inaynaan u dhaqmin sidii dee dad dhaga xidhan iyo waxaasaa la yidhi ee waxa realitygaba aynu ogaano. Dadku ma bogsanaya? Haa, way bogsanayaan. Iyagoo xanuunkii qaba guryaha ma loo diraya? Haa, waa loo dirayaa. Qofkii caadi ma yahay oo si caadiya ma u nool yahay? Haa, wuu u nool yahay. Cusbitaalkii ma imanayaayo isagoo xanuunkii qaba, isagoo ma la daweynaya, ma bogsanaya? Haa, wuu bogsanayaa. Maaha coronavirus baa kugu dhacay dam maaha. Ilaahay qofku ka dawoobo wuu ka dawoobayaa. Kuwo da waaweyn oo odayaal iyo islaamaaba intuu ku dhaco iyagoo soconaya guryahoodii tegaya. Muxuu ahaa marka waxaan doonayaa inaan idin update gareeyo oo marba meesha wax marayaan. Mar walba waxaa lasoo saarayaa new guideline. Maalmihii hore annaga waxaana la odhan jiray hadda waxyaalaha aan xidhanayno ee protectionka ah oo kale, hadduu qofka la xaqiijin waxa iyo waxaasaa lagu ogolaya inaad xidhato. Hadda waxaana maalin walba, week walba waxaana loo soo saaraa new guideline. Maadaama week walba new lasoo saarayo, annaguna waxaan rabnaa week walba Idinla soo socodsi inaan wixii cusub idinla soo socodsiino, waxa la isticmaalayo, waxa la yeel, waayo scientist-kii adduunka oo dhan baa isu imanaya, wax cusub oo la tijaabiyey bay keenayaan. Waan idiin soo sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii marba meeshii wax marayaan baan idiin soo sheegayaa. Dadka usii share gareeya, dadku ha sii fahmaan. Maalinba wax cusub baa la ogaanaya, xanuunka laga ogaanayaa. Waxaa la yidhi oo kale dadka meydadka hadday bataan in la gubo. Waxaynu u baahanay inaynu dhaga dhaadheer yeelanno. Maanta dadka diimaha haysta waxaa hadda ka jawaabay Muslimka iyo dadka, muxuu ahaa, Yuhuudda, inaan dadkooda la gubi karin. Qofkeena ma la maydhaya? Dee qofkii haddii uu dhinto waaba shahiid. Diinteenu waxayna fartay unbaa la samaynayaa, laakiin inaynu isku duubnaano, isku duubni baynu waxaan kaga bixi karnaa. Dad waxaa jira aan ehel lahayn, gabdho waxaa jira caruuraha raba in cid ka caawisa haysanin. In la iscaawiyaa loo baahan yahay. Darisku dariska ha ogaado. Shamis walaal, waan ku salaamaya. Waa inuu darisku is ogaado, waa inuu darisku is ogaado, waa inuu reerka hadduu qof ka xanuunsanaya carruurta loo hayo, waa inuu qofka xanuunsanaya la caawiyo, waa inay hadday dad aan adeeg soo gadan karin jiraan loo soo adeego. Aynu Soomaalinimo isku caawino, Soomaalinimo aynu isku caawino. Hooyada Soomaaliyeed eed gabowday ee guriga fadhida haddayna ehel haysanin, deliveryga haddaynaba English aqoon, sidee baa delivery loogu soo samaynaya? Gurigeeda ha kasoo bixin la yidhi. Waa inay Soomaalida area kasta dadka degan waa in la iscaawiyo oo la is ogaado. Sidaas waxaan rabay inaan maanta soo qoro area area inaynu isu caawino oo dadka degan areayooyinka, maaha waddan kastaba ha noqoto, in la is ogaado. Oo masaajidii waa laynaga xidhay, oo dee meesha masaajidda aynu isku gaadhsiinayna warka ma jirto. Maadaama oo jirin social mediaha ha la isku gaadhsiiyo, dadka guryaha ku jira ha la ogaado, areada dadka degan ee dad waaweyn yaa degan, qofkee baan luqadda aqoon, qofkee baan ehelka lahayn, haddaad xanuunsado qofka, sidaa inaynu dadka isu caawino. Waxaasaa la yidhi inaynaan odhanne, waa inaynu nidhaahno waxanaa jira, waan xanuunsanayaa, oxygen ma qaadan karo miya ahaa, cusbitaalka in lagu geeyo weeye. Waa inaynu dadka cusbitaalka geyno. Anagu kama baqayno, annagoo annagaa ugu soo gelayna guryahooda. Haddayna iyagu ka soo baxayn, annagaa u imaanayna guryahooda. Waayo sababtu tahay de Ilaahay baa wax dila. Wixii Ilaahay yidhi adkaar akhriso, weysayso, waan samaynayaa. Protectionka caafimaadka la samaynaya waan samaynayaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliya markaan arko, haddaanan xitaa anigu qaybta la keenay ku qornayn, waxaan jeclay inaan uga horreeyo. Marka hore inaan ogaado qofkaas inuu luqad yaqaan. Markaan usoo galo, "Luqad ma garanaysaa?" May. Dhakhtarka iyo nurse-ka la joogaan leeyahay, waa isbedelaynaa. Anigu qofkan anaa u shaqaynaya, waayo luqadda ma yaqaano, informationkiisoo dhanna waa in la helo. Anaa ku orda oo aada. Marka waxa weye walaal, waxaan joogaa Maxamed Cumar, waxaan joogaa UK, London. Marka qof walbaaba areadiisa waxa weeyaan inaynu maxaa iskaashano, inaynu maanta sidan arrintan waxaynu kaga bixi karnaa Ilaahay inaynu barino, Qafuura Raxiimka inuu inaga dulqaada, isagaa inaga dulqaadi kara, inaguna iskaashano. Wiilasha taxi driverka ah waa inaad soo, haddaydan hadda waddanka UK oo kale weli way shaqaynayaan, waa inaad soo iibsataan wixii aad isku tagsiyada ku nadiifin lahaydeen, Dettolka soo iibsataan, wipe-ka taxiga wipe garaysato. Dadka markaad qaadaysaan daaqadahayna xidhanina, fura, xitaa hadday qabow tahay. Qofkaad qaadayso waa inuu mask xidhan yahay, adna waa inaad mask xidhan tahay. Gaadhiga marka lagaa dego deg, markaad customer qaadaba deg oo iska nadiifi gaadhigaaga. Waa inaad sidataa sanitizerkaagii gaadhigaaga aad ku tirtiri lahayd. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Magacyadiina ma soo koobi karo. Waxaan isku dayay ma aan wiigiiba mar aan usoo galo arrintan, haddii Ilaahay idmo, meesha wax marayaana aan idinla soo socodsiiyo. Muxuu ahaayey, si aan dadka loo wiilashan hadda soo qorayay, wiilkii containerka sitay ee la sheegaya, anigu maan arkin, ma arkin. Waxa iga dhacay chargeka aan gashada. Wiilka la sheegayo laleeyahay wuxuu yidhi dadka waxaa la gelinayaa container oo meeshaasaa la gelinayaa, ay ha tegina idin lahaa. Anigu maan arag meel container dad la gelinayo. Containerka ma dadka Soomaaliyeed baa loogu talagalay? Bilaahi calaykum, xaggaynu joognaa? Xitaa haddaynaan luqad aqoonin, we are civilized, we know everything. Hooyada Soomaaliyeed xitaa luqadda aan aqoonin toddoba carruuray korisaa, GP-geeda iyadaa, dhakhtarkeeda iyadaa geysa, wax kasta waraaqaheeda iyadaa maamulata. Jaahiliin ma nihin. Gabadh baa soo dhigaysaa WhatsAppka, China sameeyey combyuutar dadka cudurka qaadsiinaya. Maxay tahay waxaa? Maxaa laynoogu sheegayaa? Miyaynan dad Islaam ahayn? Sunniyiin ma nihin? Ilaahay ma nihin dad u cilmi baray?
Waa maxay waxaa laynoo sheegaya? Waxaan dadka bini aadamka ah ee adduunyada ku nool loo sheegin baa inagii laynoo sheegayaa. Bilaahi calaykum, maaha in laynoo sheego. Soo taabo waxa ani maanta waxaan kuu sheegayo waa evidence based practice, waa waxa maan ku shaqaynayo. Sharci baa i qabanaya haddii wax aan jirin kuu sheego. Maanta inaan idhaahdo voluntary baan ahay oo dadkayga Soomaaliyeed baan albaabada ku garaacaya, dowladda xaq baan ugu leeya inaan ku idhaahdo. Waxa aan kuu sheegayo waa sharci jira. Waxa lagugu qabanaya meesha aan kuu sheegayo waa wax la soo qoray oo dad khubirii soo qoreen oo keeneen. Mush inaan leeyahay Caashe iyo Canab baa yidhi. No, waa waxa realityga laydiin diyaariyey ee jira ee serviceka ahayd xaqa u leedihiin. Haddaad tidhaahdaan maanta annagu Soomaali baanu nahay, dadka iyaga waaweyne luqadda ma yaqaano, waxaanu u baahannahay turjubaana inay taagan yihiin cusbitaal kasta, xaq baad u leedihiina dalbada, xaq baa u leedihiina dalbada. Qofka maaha ceeb inuusan luqadda Ingiliishka aqoon, waayo sababtu tahay de qofka Ingiliishka ahi ee Ingiriiska ahi adba luqadaada ma yaqaano. Ma fahmaysaa? Maaha markaa inaad meel dhow ka soo noqoto oo adiga sida jaahilka lagu fiidhgareeyo, waxaan jirin laguu sheego. We here for you. Annagaa waxaan u baranay ma aha inaanu guryaha yaga mushahar usoo shaqayno keliya ma aha. Yes, waan u baranay taa, laakiin maaha waxaan wax u baranay inaanan idinka faa'iideyn. I rather inaanan lacag shaqaysan. Waxaan ka doorbidayaa wallaahi inaanan lacag shaqaysan oon qof Soomaaliya keliya caawiyo oo wuxuu u baahnaa aan sameeyo. Tusaale ahaan, shalayto waan shaqaynayay, hooyo weyn baa la ii keenay oo Soomaaliya. Anigu meesha la keenay kumaan qornayn. Meeshii baan soo hormaray, waxaan arkay hooyo weyn oo Soomaaliyada keligeeda. Markaan galayna waaba gartayba. "Eedo, ma fiican tahay?" Iyadu way xanuunsanaysaa, ima garanayso. Areadaydana way degan tahay, familygana waan aqaanaa. "Eedo, ma fiican tahay?" Waxay tiri, "Eedo, waan xanuunsanayaa." Waxaan ku uhi, "Meeye wiilashii iyo hablihii, dadkii meeye?" "Bannaankaa la iiga saaray." Marka istakfirullah, waxay ku hadlaysay telefoon, carruurteedii bay mid kula hadlaysay. Waxay leedahay waxbay ileeyihiin, waxay ileeyihiinna waa 87, hadday ugu yaraato 90. Waxbay ileeyihiin, hadday waxay muxuu ahaaye ileeyihiinna ma garanayo bay leedahay. Halkaasa ay dhacday. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Ilahay baan markhaatiga gashanayaa. Wixii sida intaan dhigay baan anaa ku imanaya eedo, intaan qayliyey, "Eedo, waan ku imanayaa, isug." Markaan galayna waaban gartay. Waxaan kuu sheegayaa marka gabadhii waday dawada waan ka qaaday, waxeedii oo dhan gacantaan ku qabtay, dawooyinkii oo dhan baan siiyey, gurigeedii reerkeedii baan wacay, waxa jiro oo dhan baan u sheegay, everything. "Ilaahay baa ii kaa keenay eedda, Ilaahay baa ii kaa keenay." Ma waxaasaan ku doorsan karaa lacag? Ma ku doorsan karo, lacag kuma doorsan karo. "Eedda, Ilaahay khayra ku siiyo, eedda, Ilaahay baa ii kaa keenay." Wayba igu oyday. Ma waxaasaan qof ku doorsan karaa? Kuma doorsan karo lacag. Lacagta adiga iiga qaalisan oon ku badbaadiyo inaan halkan wax kaaga sheego ood qaadato ood ku dhaqanto. Intiina maanta hadda 443 baa igu daawanaysaan. Haddii maanta qofka ka midii guriga ku xanuunsado ama deriska xanuunsado, waxaan kuu sheegay qaado, emergencyga gee, ha welwelin. Muxuu ahaayey, wax allaale waxaad u baahan tahayd baa laguu soo qabanayaa. Dadkeenna anigu waxaan idhahdaa, yaa Rab, waad og tahay oo adiga cilmu qayba, maanta Soomaaliya inayn waxba haysanin. Alla Ilaahayow subxaana wa tacaala ka xijaab cudurka Soomaali, ka xijaab. Waxaan u leeyahay waxa weeye, maanta waxaan ogay inayn waxba haysan. Marka waxa weeyaan, walaalayaalow, arrintaasi way waxa weeyaan way ina wada gubtay. Qof walba halkan ku jirana way gubaysaa, Soomaali kasta way gubaysaa. Marka lagu yidhaahdo Soomaali baa halkaas silic ugu dhintay, everybody muxuu ahaayey. Fridaygii, Jimcihii, gabadh baa la keenay aad u sakaraada, aad u sakaraada. Yacni meeshii laga rabay oxygenteedu inay noqoto 96, iyadoo 70na bay timid. Markaan sima la hadlo, ilama hadli karto. Waxaan ku ihi, imis gabadh baa la socotay, imisay sidan u xanuunsanaysay? Waxay igu tiri hadda 10 casho. Charing Cross baa la geeyey, waxa la ha lagu dhigo, way diiday, waayo ilmihii bay weyday ciday kaga tagto. Kanay timid, xanuunka ha lagu dhigaa la yidhi, way diiday. Isla markiiba dhakhtarkii baan ku yidhi, gabadhani way dhimanaysaa, intaani korkeenna ku dhiman ha la gudbiyo. Markiiba waxaa la geeyey meeshii khatarta, intensive care unitkii baa la geliyey. Yacni waan ka ooyey, waan ka ooyey, waxaan uga ooyey carruurtii gurigii bay joogaan, iyadii halkan ay tahay. Maanta maxay qaban kartaa? Maanta ilmihii maxay u qaban kartaa? Cabdishaafi eedo, waan ku salaamaya. Waxba uma qaban karto maanta. Iyadii waxa weeyaan waa suuxsan tahay, waa jiiftaa, ilmihii keligood bay gurigii joogaan.
Walaalayaalow, dadku mar bay dhintaan, laba goor yaanaan dhimanin. Dadku waa laba goor dhimo. Adoo dawadii haysta, ilmaha inuu darisku kaa reebi waayo, dariska ilmaha inuu reebi waayo, muxuu aha, inaynu isu caawin weyno, inaynu isu gurman weyno. Marka siyaasad laga hadlayo, soo Facebooka ma soo wada gallo? Bilaahi caleyg, soo wada gala. Dadka waxaad tirahdaan iscaawiya. Soo wada gala Facebooka, live soo galo oo dadka iscaawiya dhaha. Social media dadka aan ka caawino, aan dadkan idhaahna iscaawiya. Darisku ha iska warhayo. Meeshaad joogto qofka kuugu dhow waxaad tirahdaa, "War waan kaa warhaynaya, iga warhay," haddaa single tahay. Faamiliyadu ha iska warhayaan. Muxuu ahaayey, afkeenna aan isku caawino, waayo daawada waxaa ka muhiima afka. Hooyadaa shalay haddaana u tegi lahayn oo dhakhtarka historyga u sheegi lahayn, antibioticgii ma lagu bilaabeen, oxygentii ma lagu xidheen, waxay qabta ma la ogaadeen. Marka luqaddu inay tahay dawo waa inaynu ogaano, waa inaynu iscaawino. 3da habeennimo 24/7 maanta haddaan helayo lambarkayga qaybin karo, waxaan u qaybin lahaa inaan idhaahdo habeen ma shaqeeyo, maalin un baan shaqeeyaa. Inaan idhaahdo habeenka haddaan hurdo xataa hala ii kiciyo, anaa u turjumaya, hala ii kiciyo, waayo silica jiraan ogahay, silica jiraan ogahay. Aan iscaawino, aan muxuu ahay social mediada ka hadalno. Dadkii waa dhibaatoodeen, dadkii way dhibaataysan yihiin. Qofkii wax u turjuma male. Xanuunkii hadduuna garanayn, waxa weeyaan waa dhakhtarkii wuxuu arko uunbuu ku daweynaya, laakiin waxa ka muhiimsan inuu qofkii warramo: intaasaan bukay, saasaan dareemaya, intaasoo casho waxaasaan isticmaalay, muxuu ahaaye, intaasoo qof baa guriga ila joogta. Ila waa inaa laga fekero. Markuu qof yimaado uu aad u buko, qofka guriga jooga laftiisa waa in laga fekero. Waa in la yidhaahdo, "Hebel, hebel baa yimid, gurigaad wada degan tihiin, wuu xanuunsanayaa, hana ka biqin." Ha biqin inaad tidhaahdo oo xanuunkan qabaa, haddaan u sheego heble iyo hebel way iga carari doonaan. No, waxba ha qarinina. Dadkii ha wicin baa la odhanayaa. Waa inaad se sheegtaan. War saasaad qofkaad badbaadinaysaa. Ilaahay dembi buu kuu gelaysaa haddaad adoo xanuunka qaba qarisid. Waad aragteen dad ku tufaya taroolilada, maxay, cuntada ku tufaya candhuuf, qaar leefaya, qaar liftiga ku tufaya. Dee diin ma laha, diin baynu leenahay innagu. Inaynu iscaawino, dadku inay iscaawiyaan. Su'aalihii intii halkan aan usoo galay, muxuu ahay, waxaan u malaynayaa intoodii badnayd inaan ku fargareeyey. Waxa iigu muhiimsanaa wuxuu ahaa dadku inaanay guriga isku eegan iyagoo aad u liita ee ay yimaadaan cusbitaalka, servicekii oo dhamina inuu diyaar u yahay. Dadkii markii la yidhi guriga jooga, guriga jooga, macnaheedu ma aha adigoo buka guriga joog. Macnuhu waxa weeye haddaad awooddo guriga joog, haddaad weli ladan tahay guriga joog weeye. Waxa weeyaan saa macnuhu weeye, laakiin ma aha adigoo leh guriga joog, maaha macnuhu saa maaha. 4 cashaan jiifay. Waa habreer, waxa weeyaan waan fahmay. Haddaad guriga adigaa naftaada og, waa aniga kugu leh. Haddaad xanuunkaagu badan yahay oo neefsashadaadu ay badan tahay, ha sugin guriga inaad joogto. Guriga joog. Qof laabta ku qabanayo kule war naga joog ma jiro. Waan imow. Waxaa jira markaad imanaysid laba dariiqaad ku imanaysaa. Mar adaa iskeenayo, gaadhigaaga intaad soo kaxaysataad imanaysaa. Waxaa markiiba aad gelaysaa urgent care wax la yidhaahdo oo markiiba kuu taagan. Qof baaba kadinka taagan. Maxaad rabtaa? Waan xanuunsanayaa. Temperaturekaagay eegayaan, markiiba way la taagan yihiin temperatureka. Markay saa kuu eegaan, ay ku arkaan xumadaada, waxaa lagu weydiinayaa, ma cuntay dawo? Waxaad odhanaysaa, intaasoo saacadood ka hor baan liqay. Way arkaan marka xumadaadu inaanay degayn, isla markiiba way ku gudbinayaan. Dariiqadaa adaa ku imanaya. Dariiqada kalena waa ambulanska. Haddii aad intaasoo casho xanuunsanaysay oo aad guriga jiiftay, wax maanta kaasoo rajay ayna jirin, muxuu, waayo markuu qofka xumadda badani hayso, xumaddu jidhka waxay ka dhamaysaa biyaha. Qofku dehydrated buu noqonayaa, jidhka dhan baa ku ololaya. Waxaad samaynaysaa markaan biyo fara badan horta inaad cabtid, biyo badan oo qabowna isku shubtid oo aad qubaysatid. Haddayna xanuunku kaa degi waayo, guriga ha joogin. Xumaddu maaha waxaad u adkaysan kartid. Haddaad ugu badato 2 casho, 3 casho, ood intaad 4tii saacadoodba, 6dii saacadoodba aad liqaysay, haddii aad ay ka badato, imaw. Haddii nafta waxa weeye waad imanaysa, waxaad leedahay wax kastaan liqayay, laakiin temperaturekaygii ma degayo. Dawadaad cunayso dawo ka duwan baa lagu siinayaa. Paracetamol unbaa laydin ogolyahay counterka inaad ka iibsataan. Waxaanan ogahayba hadda inayba tahay shortage oo dad badan igu yidhahdeen waa weyne. Marka markaad timaadid.
Waxa lagu lafagaraac iyo jidh xanuun buu leeyahay. Tii jidh xanuunkaa lagu raacinayaa ood qaadanaysaa. Haddii sambabadaadina markiiba waa la sawirayaa. Waxa ugu muhiimsan in sambabkaaga la eego marka ugu horreysa. Aad baan dhammaantiin dadkiina xagga dambe kasoo galay idiin salaamayaa. Marka waxa weeyaan, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, xitaa qofkaan weligii live soo gelinow, dad badan oo live soo galaa halkan iiga muuqda, waa inaad dadka ka wacyigelisaan liveka. Qofka muxuu ahaayey tidhaahdaan inta ugu horreysana tahay in lays caawiyo oo deris deris iyo koox koox iyo koone koone laysu caawiyo oo dadka luqadda loogu gargaaro, dadka luqadda loogu gargaaro, iyo inaynu iswacyigelino. Anigu waan soo gelayaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaayey, maanta waa Isniin. Wiigii haddaanan laba mar soo gelin, waxa wacyiga jira hadda marka laga hadlo oo kale, waxaan nahay lix trust. Trust waxa weeyaan cusbitaallada waaweyn ee isu tegey. Policyga mar walbaba waxa weeyaan maalin walba waa lasoo saaraya, new guideline baa imanaya. Inaan wixii ka jira idinla soo socodsiiyo. Waana same, cusbitaalladu waa same, waxay samaynayaan waa same, wixii dadka laga qabanayaa waa same. Qof kasta waxa weeyaan informationka aniga halkan aan keenaya de sidaa un baan awoodaa. Wixii aan awoodaa waa intaa, iyo inaan dee cusbitaalkii joogo oo kuwiina iigu yimaada intaan caafimaad qabo aan u shaqeeyo. Labadaas wey shaqadaydu, inaan halkaana idinka soo gudbiyo, cusbitaalkiina aan joogo oo aan dadkii Soomaaliyeed aan caawiyo. Dadkii kalena dee waan u joogaa, laakiin maanta dee qofkii Soomaaliya meesha iigu yimaada waxaan ahay qof u taagan, dhinac kastaba ugu taagan baan ahay. Halkaana idinka markaan soo gudbiyo, mas-uuliyaddiinu waxa weeye intiina maanta i daawanaysa inaa u gudbisaan meel kastay joogaan. Annagoo joogna oo 10 years experience wadana oo gabdhihii nurseska ahaa adduunka buuxdhaafiyeen, intuu qof shiciibi tago inuu container meel yaalla oo lagu guro dhismaha cisbitaalka soo sawiro oo yidhahdo haddaa cisbitaalka tagtid containerkaasaa lagu geynayaa, waxa weeyaan waa wax la ogolaan karo maaha, wax maskaxda bini aadamku qaadan kara maaha. Xaggaa joognaa marka containerka la gelinayo? Ma Soomaali baa loogu talagalay? Dadka kaleba la geyn maaye. Qaar waxaa imanaya jaad ku jira, jaad. Wallaahi Ilaahay wuu og yahay, jaadkay ku jiraan. Haddaad tiraahid keen kaa cabiree dhiigga iyo muxuu ahay temperatureka, daqiiqad gacantooda telefoonka kama qaadayaan. Ma qof jaad ku jiraa bukaa? Bal anikaa idiin dhiibay, waa soo baqeenuun. Qofka waa inuu isa soo eego unbuu u yimid. Annagayna annagoo liidano oo hiraan hirayno oo qofkiiba leeyahay buu gurigii fadhiyaa. Come up, guys. Cusbitaal kasta iyo meel kasta dhakhtar Soomaali, gabadh nurse aa taagan iyo gabdho dhakhaatiiraho Soomaaliyeed iyo kuwa Ilaahay idiin sakhiray ee kale oo diinaha kaleba haystayba baa taagan oo hal sharci iyo aaminsan midnaba toona yacniga inayna idinkala gudbaynin. Yes, qofku mar hadduu haysto dee muxuu ahayey luqad la-aani jirto, gap weyn baa jira oo waa arkaynaa, baahi baa jirta oo qofkii wuxuu jecel yahay inuu afkiisa ku ciilbaxo, oo markuu Soomaali haysta ku hadlaya iyo markuu dee calashaan luqadda garanaya marka kale isku mid maaha. Laakiin waa laydiin qabanayaa shaqadii, waa laydiin qabanayaa shaqadii, laakiin waa inaynu iscaawino, waa inaynu iscaawino. Muxuu ahaaye, qofka isleexo ma caawin kartid, wallahi waad caawin kartaa, waa la caawin karaa. Waxbaynu qaban karnaa, fara badan baynu qaban karnaa. Dadku way iscaawinayaan. Hindidii way yaacaysaa, odayaashii waxa weeyaan muxuu ahay urdoogoodii iyo Banjaabigoodii baa laisku caawinaya, Carabtii way iscaawinaysaa. Innaga maxaynu ku dhacay? Waa oo reer dadka uga dambaynaa maaha inaan ka dambayno. Anigaygani waan isa saaraynaa eedda. Waxay ahayd inaan early markii waxaan dhidhaceenba aan soo galno, may dhicin. Laakiin waxa weeyaan, never too late. Hadeerba waana kan. Gabdhaha kale Soomaaliyeedna waan u gudbin doonaa iyaguna inay dadka la hadlaan, xataa cod hadday duubayaan, oo dadka qaar baan jeclayn inay duubaan video, oo cod baa la duubi karaa, WhatsAppkaa laysugu gudbiyaa, xasaradayba waynu gudbinaa. Muxuu ahay, laakiin tan maanta waa tii loo baahnaa. Waa lifekeena in la save gareeyo, waa communitygeena in la save gareeyo. Innaga waad ogtihiin, luqad la-aan baa ina haysa dadka inta badan. Dhallinyarada waxaad arkaysaa qofkay soo raacaan teenageka maba fahmayaan akhriya adduun. Ayeeye wuxuu ku idhaahday imise baad cough garaynaysay? Way dadaaleen. Qofka markaad soo raacayso kuwa yaryar, ayeeyo dhakhtarku wuxuu ku idhaahday imise baad cough garaynaysay? Coughkii waa English, soo maaha? Maxay ku odhan kartaa? Naa muxuu maxaad leedahay bay leedahay, ku celinaysaa. Waad maqlaysaa mar walba way imaadaan iyagu de iyagii baabaan garanayn luqadii Soomaaliga. Kuwa yaryar marka la keeno, hooyadiina waxaa laga yaabaa inay tirahdo raac awoowe ama raac ayeeyo ama raac habaryar.
Ma garanaysaa? Kolleyba wax ma doojin karno. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali ha ilaaliyo meelay joogaan, dhibaatadana Ilaahay ha inaga saaro, xanuunkaana Allah ha inaga nabadgeliyo subxaana wa tacaala, isagaa awood leh. Inagana kuwa Ilaahay ugu dhowaada oo mucadhada Ilaahay ee dhacday in Allah inaga dhigo kuwa Ilaahay ugu dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo jeediyey dadkii. Maanta waxa weeyaan pubkii khamriga lagu cabeeyey waa la xidhay, clubkii musiga waa la xidhay, muxuu ahay, banaankii laysku dhunkanayay ma jiro, oo waxa weeyaan waa la xanuunkii baa la kala qaadaya. Muxuu ahaayey, dadkii qof waxa weeyaan saa isugu wada xoqnaa ma jiro. So waxyaalihii Ilaahay yidhi joojiya, dee maanta baabay dabiici bay u joogsadeenba, waaba dabiici. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin qaarkood Ilaahay God wuu cadhooday. Waxa weeyaan waxaasoo dhan buu ka qaar baa leh oo og. Marka innaga maanta waxaa loo baahanya cibro qaadasha inay inoo noqoto, dadku inuu Facebook soo galo liveka, dadka inaynu wacyi gelino eeriyooyinkeenna, gabdhaha muxuu ahaayaan luqadda aqoonin, onlineka qofka shoppingka oo kale, waxyaalahaasoo kale in laga caawiyo, in muxuu ahaaye dadka waaweyn la caawiyo, in qofka la yidhaahdo lala murmo. Qofkan telefoonka qabanaya waa adoo kale, adigoo liituu ku odhanaya ha imanin, ha sugina. De masaajidii mar haddii laynaga xidhay, istikfaarta aan badino, adkaarta aan badino. Muxuu ahaayey, anigu horta berigii hore adkaar baan akhrisan jiro, waxaa la odhan jiray, waa lay xaman jiray, waxaa la odhan jiray naagtan way waalan tahay, afkay dhaqdhaqaajisaa, way isla hadashaa. Hadda adkaartaydii lafteedii meel bay ii martay, oo waxaa la yidhahdaa, waxaan ku idhahdaa, inagoo dhan baan inoo ducaynayaa inuu Ilaahay coronavirus inaga ilaaliyo. Markaasay yidhahdaan aamiin, aamiin, aamiin. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta de sharci galay oo hir galay. De Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyo, Allah ina badbaadiyo. Laakiin ha layska warhayo dadka guryaha jiifana ee xanuunsanayana, ha isku fiirinina xanuunka, caloosha hana hurinina, oo muxuu ahay, qalbiga hana jebinina, kaalaya cusbitaallada, waxba idinkuma dhacayaane. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dulqaado subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inaga dulqaado, roob Allaha keeno qaada, roob Allaha keeno inaga qaada Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa cadhadiisa inuu inaga nabadgeliyo. Dee waxaan idin leeyahay waan xiiqee, laakiin sinjibiil iyo waxaan idiin soo cabay liin. Xalayna waan ku seexday anoo daalan inaan soo galo. Markaan arkay ilaa last week dhibaatadu meeshay ka jirto, wallaahi intaan luuq gala xitaa iska ilmeeyey. Wallaahi meelaan dadku arkayn intaan galo baan iska ilmeeyey markaan arkay silica jira. Qofkii markaan weydiiyeyba qof walba igu yidhahdo intaasaan jiifay, intaasaan jiifay, intaasaan jiifay guriga oo naqasku sidan ii hayay. Markaa walaalayaal, waan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna ha muxuu ahaaye ha nabadgeliyo dhammaanteen oo dhan. Allah hayna nabadgeliyo innagiyo intaynu jecelnahay. Waddankeennii Ilaahay ha ka hayo. Qalabna ma haystaan, muxuu ahaaye, waxay dhakhaatiirna ma haystaan. Hadday dhakhaatiir haystaanna maanta wax gaadha iyo dowlad taageeraysa, muxuu ahaaye, danaynaysaa toonna ma jiraanba, maba lahaba. Idinkana aad baan idiin salaamayaa, dadkana gaadhsiiya. Aniguna wiig walba wixii jira halkan aan soo dhigayaa, meesha wax marayaan, lambarkuma yaraanaya, dowladuhu waxbay qarinayaan baa la leeyahay, laakiin anigu kadinkii baan taaganahay. Meel walbaba statisticskeedii dhac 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 waa la keenayaa. Intaasoo qof baa la keenay, intaasaa badbaaday, intaasaa laga helay. Waxa weeyaan waxa cusub ee soo muxuu ahay cusboonaada, haddii Ilaahay idmo naftu gaadho, waan soo duubaya, waan soo dhigayaa. Laakiin dee caawimada idinkaale oo maaragtay idinka ay caawin doona, waayo anigu de idinka la-aantiin waxba dadka ma gaadhsiin karo. Haddaa halkan ka qayliyo idinku gudbin weydaan, dee qof kale dadkoo dhan ma wada gaadhsiin karo. Marka dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aan isu soo ducayno, cafiye masaamaxalla. Dee waabaad aragtaan, de qofkii shalay joogay maanta ma joogo. Awalba inagoo geeri ku xukunayn oo Ilaahay ogna ogeyn inuu Ilaahay ina dilayo, laakiin hadda waxaad moodaa marka qofkaa maracad lagu duubaad aragta, isagoo lasii wado, kaa lagu duubaad aragta, kaa lagu duubaad aragto, dee geeridii waxaad odhansaa way soo dhawaatay, adigana goormaa surka lagu qabanayaa? Marka muxuu ahaayey, waxa weeyaan aan la soconno waxa jira eeriyadeenna, aan la soconno waxa jira. Shaqaalaha caafimaadka oo kale, waxyaalaha emergencyga ah hadda waxaa la yidhi waxaa la siinayaa kaadharkooda iyagu, dee kaadhkeenna, ID-geenna. Marka qofka maaragtay, qofka imika xanuunsanayoo kale ama qofka weyn oo kale, qofka caafimaadka ka shaqeeya u dhow ha u tago, waayo annaga waxaan loo sameeyey waqti gaar ah oo ay shaqaaluhu adeegan karaan oo loo sameeyo special time ay wax kusoo iibsan karaan. Marka anigoo kale maanta hadday ii dhowdahay hooyo lix carruura haysata oo talaagadeedii maran tahay, dee kaarkaygaan qaadaya, iyadaan u gelayaa queuega, qor waxaad rabto, waan gelayaa, waa soo adeegayaa, waa u keenayaa. Hadday mid kale u baahan tahay, haddana waan tegayaa.
Marka waxaa laga yaabaa iyadoo inaan queue-ga inaan save gareeyo badan ay ku jirayso, muxuu ahay, luqadii lafteedii inaan save gareeyo, haddii wax shortage ahaayeen inaan save gareeyo. Wax kasta, wax kastoo yaroo caawimo ah waxuunbay taraysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaaba inuusan Ilaahay saa inagugu sii xumaynba baynu Ilaahay ka baryaynaa. Gacanta Ilaahay baa lagu dhirgaa, gacan bini aadan laguma dhirgo. Raxmadda Ilaahay baa lagu dhirgaa, raxmadda ila kale oo bini aadan raxmadiisna laguma dhirgo. Walaahi intaa un baan isidhi gaadhsii dadkaaga. Waan ku seexday xalay, waan ku soo rawaxay. Shalay gabadh baa ii timi Soomaaliya oo i bedelaysay. Bal warran bay tiri maanta. Aniguna maalin baan ahaa, iyaduna habeen. Waan ku ooyey. Dadkeennii way dhammaadeen, dadkeennii way dhammaadeen, maxaa ka jira guryaha baan ku waashay. Maxaad aragtay, maxaad aragtay bay ku waalatay iyadiina. Waxaan ku uhi qof kasta isagoo dhintay baa la keenayaa. Barri fasax baan ahay, waan hadlayaa baan ku idhi dadka, dadkii dhammaa. Waayo dee marka xitaa kuwii ladnaaday ee la celiyey way liiteen. Runta markaan sheego, waxaa hal mar lix toddoba hareeraha laga soo geliyey gebigayga. Waxaan isiri Soomaaliba cidimay hadhin. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Waqtigiina qaaligaad siiseenna waad mahadsantihiin. Dee waa waxayna wada anfacaya, waana share garaynayaa, WhatsAppka waan ku diraynaa, idinkuna saasoo kale sameeya. Dee muxuu ahay, aan isu soo ducayno. Aad baan idin jecelahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan Ilaahay geerideenna iyo gefkeena kulminin. Waxaana Allah haynaga dulqaado, Ilaahay haynaga dulqaado, Ilaahay haynaga dulqaado subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Farxaan walaal Cali Mire, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Idinma soo koobi kara magacyadiin oo dhan. Gudbiya haddii Ilaahay idmo, gudbiya. Aniga mar walba waan soo duubayaa. Gudbiya haddii Ilaahay idmo idinkana. Saasaynu dadka wax ku gaadhsiin karnaa, inaynu dadku cusbitaallada ka biqin. Qofku waxa weeyaan geerida Ilaahay baa qoray, laakiin ma aha. Ifrax Yaasir, waa ku salaamay xabiibti macaan. Dadka hadlaad weliba ku jirtaaye, dadka wacyigeli oo muxuu ahaaye Birmingham waxa weeye kaakici dadka oo dadka guryaha ayay ku jirin iyagoo xanuunsanaya, u sheega inay cusbitaallada tagaan. Khasab maaha inaa nurse tahay, laakiin qofkii wax garanayaba inuu maanta dadka wuxuu garanaya gaadhsiiyo. Adoo buka ha tegin, fadhiyin guriga oo liite ee cusbitaalka tag hala wada yidhaahdo. Dadka waaweyn weliba haloo waxa weye way ka faa'iidaysanayaan. Ha loo sheego inay imaanayaan oo muxuu ahay kasoo baxayaan cusbitaalka iyagoo ladan haddii Ilaahay u qoro. Ha loo sheego in lasoo caawinayo ee ayna ahayn sheekadu cusbitaal baa tagtay, haa kil waa dhimatay, cusbitaal baa tagtay, waa lagu karantiimay. Sheekadu sidaa maaha. Marka insha Allah aad baan idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan, waan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khadra Rooble, aad baan kuu salaamay xabiibtii aad. Insha Allahu tacaala waa kala war haynaynaa. Halkan baa inoo ballana insha Allah, jannadaa inoo ballana, jannada halkana intaynu nool nahay halkana inoo ballana. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Salaamu calaykum.